Waxaan doonayaa inaan ka yar bilaabo xagga midnimada. Ummad aan midaysnayn oo aan gacanta ishayn oo isku duubnayn, adduunku waxba ma qabsan karto. Wakhtigan maanta ee xaadirka aan joognay adduunka cusubna, waan tiro badnahay amase laandheeraan ahay waxba ma taraysee, waxay ku xidhan tahay sida aad isu qabanqaabiso oo aad hawl u gasho ood ujeeddo u yeelato midnimadiinna. Markaa aad iyo aad baan idinkugu guubaabinayaa. Anigu Soomaali ahaan sharaf bay ii tahay inaad midowdaan idinkoo wada jira oo meel kastoo wada jeeda inaad noo timaadaan oo aad meel kasta ka muuqataan. Sharaf bay anigu ii tahay, garabna waad ii noqonaysaan oo guul bay ii tahay. Marka aad baan idinkugu tahniyadaynayaa, waxaanan leeyahay halkaasi ka sii wada. Aad baanad u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay taariikhda dadka Soomaalida inaad qayb weyn ka soo qaadateen, rag badan iyo dumar badan oo waddaniin Soomaaliyeed oo naftooda u horay qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka dhasheen. Taariikh baad leedihiin. Markaa maanta haddaba arrinta ugu weyneen isugu nimid waxaa weeyaan doorashaa soo socota. Doorashadaasi cod baa lagu kala adkaanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiinna inaad xoojisaan ood soo badisaan oo hadhowta aad noqotaan cod lagu xisaabtama, idinkana aad ku xisaabtantaan oo aad horumar ku gaadhaan, dhaxalka aad ku leedihiinna halkan Kamkunji iyo waddanka Kenyana aad ku xoojisaan oo aad xididdo u yeeshaan ayaan. Marka tan iyo intaan anigu xildhibaanka noqday, aad iyo aad baan uga shaqeeyey sidii dadka Soomaalida ay iska qori lahaayeen halkan Kamkunji. Xagga ID-ga ayaan ku xoojinay, ID-ga iminka xaafadda laga goostaa. Xagga kuurada iyo codka doorashada iyo diiwaangelintan xoog saarnay. Diyaar baanan u nahay anigu iminka inaad ku xisaabtantaan inaad xildhibaan idinku aad sheeganaysaan oo aad soo doorateen ood ku xisaabtamaysaan inaad Kamkunji ku leedihiin, deegaan aad iska leedihiin oo aanad marti ku ahayn oo Islii la yidhaahdo Kamukunji ka tirsanna aad joogtaan oo aad idinku aad ku xisaabtamaysaan aad yeelataan. Waxaa kaleetoon duqeyda halkan joogta aan ballan qaaday doorashada wixii ka dambeeya inaan isu nimaadno oo aad ku xisaabtantaan deegaan idinku aad leedihiin oo magaciina beel ahaan aad ku soo gelaysaan aad yeelataan. Haddii hawl fiican aad samaysaan oo aad soo shaqaysaanna, aad ku xisaabtami doontaan xildhibaananimada dambe. Maadaama aad dhaxal ahaan u soo hoyiiseen, inaad yeelataan ood markaa ku xisaabtami doontaan doorashada dambe ayaan anigu ballan qaaday. Marka isa soo ururiya, isu imaada. Dhallinyarada, dhallinyaro badan oo idinka tirsan baan maqlay inay u taagan yihiin MCA-nimada Kamkunji. Waan soo dhowaynayaa, soo dhowaadaan leeyahay, laakiinse waa inaad kala reebtaan oo mid keliya aad la soo baxdaan. Nin aad garab istaagi kartaan oo Soomaalida kalena aad kula xisaabtami kartaan waa inaad soo saartaan. Laba nin iyo saddex nin oo isdaba ordaysa wax faa'iida ah amase qiimo ay leedahay ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotaan, sida uu sheekha sheegay, xubin waxtara oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, garabna u ah horumarka Soomaaliyeed. Anigu xildhibaannimadaydu, inkasta oo aan anigoo sariir jiifo oo isbitaal ku jira aad soo doorateen, wax badan baa ka muuqda xaafadda. Wax badanna waan ka qaban lahaa haddii aanan wakhti badan ku lumin takhaatiir iyo isbitaalla. Jidadka xaafadda Isliiba ka soo qaad mid. Maalintii aad i doorateen meel aan la mari karaynin oo dhiiqada oo gaari gacmeed lagu soo gudbay ahayd. Maanta jidadkeeda marka aad soo marto magaalo yar u muuqan tahay. Nalal baa ka shidan habeenkii oo waad socon. Inkasta oo mushkilada askarta weli ay iska jirto, laakiin sidii hore ay noogu soo degdegi jireen ma aha.
Cabsi baa ku jirta. Waxay og yihiin inaad xildhibaan leedihiin, inaad wakiillo leedihiin oo laga dambaynayo. Waxaanan ku tala jiraa inaan kaba tirtirnaba arrimahaasi xagga nabadgelyada ah iyo dhibka ay dadka nagu hayaan, annagana aan nabadgelyadeenna gacanteenna ku ilaashanno oo aanan nala soo dul iman. Dugsiyada Kamukunji horumar bay sameeyeen. Xagga kaleeto, dhismaha kaleeto horumar fara badan baan samaynay, waanan sii wadi karnaa. Waxaan jeclahay safarta dambe jidadka kaleetee noo haray inaan dhammaystirno oo Islii lagaba garan waayo Dubai, Dubaida Afrika ay noqoto. Waxaan xusuusnahay mar aan tegey Maraykanka, magaalo Columbus la yidhaahda aan tegey, oo si aad iyo aad u fiican oo walaaltinimo ku jirta laigu soo dhoweeyey, qoyska aad ka dhalateenna ay ku badan yihiin. Waxaa jira nin baa i weydiiyo, wuxuu yidhi, "Maxaad ka qabanaysaa jidadkaasi dhiiqada ah?" Marka khudbadan halka ka jeediya waxaan Islii ku tilmaamay inay tahay nin xaragoonayo oo tie iyo jacket intuu soo xidhay kobola'aan dhoobada u socda. Waxaan ballan qaaday, waxaan idhi, marka dambe oon idinku soo noqdo, ninkaasi dhiiqada dhex socda kobaan u gelin doonaa baan idhi, kobaan u gelin doonaa. Haddaba Islii iminka kobaha aad ku socotaan sidii berigii horeeto dhiiqada uma dhex socotaan, waanan dhammaystiraynaa wixii ka haray. Marka isa soo qora, wixii dhallinyaro ahee ID u baahan ii keena, waan u soo dhammaynaynaa. Wixii ku sugta haysta ii keena. Deegaankiina waa Kamukunji. Marka laydin yidhaahdo xaggeed ka timaadeen, ha odhanina meel kalaan ka nimid. Waxaad tidhaahdaan annagu dhaxal baan ku leenahay, Kamukunji baan ka nimid, reer Islii baan nahay, xildhibaankeennu waa Islii. Chiefna waan raadin doonaa. Haddaad dhallinyaro fiican aad ay idiin soo baxaan, chief baan idinkaga raadin doonaa Islii. Idin qora abtirka aad leedihiinna idin qoro oon qolo kale idin qorin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan galabtoo dhan idinla joogo, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo waxaa la yidhaahdaa home clearing, waxyaalo badan oo aad doonaysaan inaad idinku isdhaafsataan oo laga fiican yahay xildhibaanka inuu idin dul joogo. Marka waxaan idin rajaynayaa shir fiican oo baraka leh oo faa'iido leh inuu idin dhaco. Waxaanan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya, wixii dhaliileeda leedihiinna hadde inaan maqlo, wixii dhibaato eed leedihiinna inaan idinla wadaago, jidkana aan toos u wada qaadno annagoo wada jirno walaalo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanka dambe dadkan waa reer Jubilee, inay madaxweynaha arkaan bay rabaan.
Waxaa diyaar baan u ahay, anigu Jubilee baan ku jiraa. Ninka aan u ordaya in dib dambe loo soo doorto waa nin la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Ninka Uhuru Kenyatta la tartamayo waa nin xisbi kaleeto, hataa magaciisa inaan sheego ma rabee. Arrimaha ugu adag ee uu ku taagan yahay waxa uu yidhi, marka madaxtinimada Kenya la ii soo doorto, Soomaaliya gobol gobol baan u aqoonsanayaa, oo Soomaaliya qaran jira ma aha, Soomaaliya waa qabiila, Somaliland baan aqoonsanayaa, Jinijaan baan aqoonsanayaa. Ninkaas ma ogolin inuu madaxweyne nooga noqdo waddankan. Annagu waxaan rabnaa, haddaan nahay Kenya waddan jaar ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xoog leh oo deris fiican oo aan la gorgortami karno oo aan la simannahay inay dowladda Soomaaliya ay noqotaan rabnaa. Ma rabno Soomaaliya qoys qoys u kala goosan oo gobol gobol u kala go'an. Ma aqoonsani anigu taasi haddaan Yuusuf ahay. Soomaaliya oo mid oo qarana ayaan aqoonsanahay. Marka ninkaasi inuu madaxweyne waddanka ka noqdo raalli ma ka tihiin? Midnimada Soomaaliya madaxweynaha aqoonsan soo maaha inaan dooranno? Ninkaasi waa Uhuru Kenyatta iyo Jubilee. Waan idiin geynayaa Jubilee baan dareeskeeda xiranaynaa, dowladda dambaad ka noqonaysaan qayb ka mid ah, mucaarad kama noqonaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.